Musharax madaxweyne ee madaxweyne haatan u tartamaya doorashada Jamhuuriyadda Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti oo shacabka reer Jabuuti kala hadlayay goob fagaara ah, gaar ahaan garoonka kubadda cagta, ayaa mar kale ugu baaqay in ay doortaan musharax madaxweyne ee madaxweyne haatan u tartamaya doorashada Jamhuuriyadda Jabuuti ee President Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo markii shanaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti noqonaya in isu soo taago doorashada dalkaasi kadib markii wax ka bedel lagu sameeyey dastuurka dalkaasi. Inkastoo aanay jirin musharaxiin tiro badan oo ka tartamaysa Jamhuuriyadda Jabuuti kadib markii ay qaadaceen mucaaradka Jamhuuriyadda Jabuuti, haddana waxaa jira musharax madax bannaan oo la tartami doona madaxweyne Geele, taasi oo la filaya in maalinta beritoole ee Jimcaha ay si toosa uga bilaamato Jamhuuriyadda Jabuuti codbixinta, iyadoo maanta si rasmi loo soo gebagabeeyey ololihii doorasho ee wadeen labada xisbi ee Jamhuuriyadda Jabuuti u tartami doona doorashada dalkaasi. Haddaba mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga talada haya ee u hogaaminaya Ismaaciil Cumar Geele ayaa shacabka goobo kala duwan uga codsaday inay mar kale u doortaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, iyagoo carabka ku adkeeyey ama sheegay in aanay jirin cid ka mudan madaxweyne Geele inuu mar shanaad soo noqdo oo uu hogaamiyo Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waan soo dhaafnay marxalado badan. Waxaan ognahay xilligay wax imaadaanna rag baa u talini jiray. Dhibaatooyinkiina soo maray, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hormuud buu mar walba ka ahaa ilaa maalintii xornimada aan haranay. Waqti baa la joogaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan nidhi noo soo noqo. Maxaan noogu soo noqo aan leenahay? Isaga uma danaynayno, walaalayaal. Ismaaciil Cumar Geelle murashaxa ma aha waxaan u danaynayno. Waxaan u danaynaynaa oon soo noqodkaa u rabnaa waxa weeye qarankeenna ayaan rabnaa inuu adkaado, uu jiirimaado. Midnimadeennaan rabnaa inay adkaato. Kalgacaylkeenna iyo wadajooggeenna iyo wadajirkeenna ayaan rabnaa inaan meel adag oonan cidba cidba dabadii ayna rujin karin aan gaadhsiino, isaguna uu noo horseedo intaas.
Ka sheekaysanaya qoladan Facebook dee maanta ha arkaan. Hadday ida leeyihiin, hadday dhaga leeyihiin, ha maqlaan. Inaad ka tiraahdiin annaga waxaan la jirnaa Ismaaciil Cumar Geele, laakiin anitaa ima deeqayso, ima deeqayso. Waxaan leenahay ballankii waa Jimcaha. Sida aad tihiin, waxaan iga doonaynaa inaad saxaaradda buuxisiin.
Anigu ka soo jawaabay shalay, waxaan idhi kiinnii baa hadhay, maanta waad tusaysaan, barrina inaad ku xaqiijin doontiin codkiinna bisha 9-keeda. Dhallinteennu waxa weeyaan mustaqbalkeennu. Dhallinteennu waxa weeyaan kuwii dalkan dhisayay berritoon. Ballankeennu waxa uu yahay waajibkiinnii, dhallinyaroy iyo waayeel, ballankiinnii inaad buuxisaan bisha 9-keega oo sidaa aan u arkayo quruxdeeda aan sanduuqana ka helno. Waan hubaa inaad sidaad maanta u timaadeen iyo intaad ka timaadeenba inaad fulinaysaan. Waan hubaa. Dalkeennu ha noolaado, Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato.
Faysal Yuusuf Kacan, wararka telefishinka caalami Gobanimo, Hargeysa.